Maamulka degmada Kaaraan ayaa ugu baaqay dadka degan degmadaasi inay caawiyaan dadka baahiyaha gaarka qaba, sida warbixinta warkan inoogu eegayo waryahana Cali Cabduqaadir Cali.
Deeqdani raashiinka oo isugu jirta noocyada kala duwan ee cunnada quutal daruuriga ayaa loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba oo ku dhaqan xarunta dadkaasi ee ku taala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Leylo Colaad oo ka socota hay-adda Umul Khayr oo deeqda gargaarka xarunta gaarsiisay ayaa ku baaqday in loo gargaaro dadka baahiyaha gaarka qaba, maadaama ay yihiin dad u nugul bulshada inteeda kale.
Waxaan aaminsanahayne in Soomaalida kooda wax haysto, kooda kaleeto uu xambaarsan yahay. Marka sidaas darteed aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in ilmaha yaryar oo iskoolka wax ka baranayo loo tababaro si ay berito noloshooda u maareeyaan, marka ay isku filnaashana u gaaraan. Horaa waxaa loo yidhi, qofka hadda maalin walba ha siin hal malaay, laakiin waa inaad siisaa shabaqa si oo malaayga, maxaa la dhahaa, maalin walba shaqadana bar si oo malaayga shabaqa ugu soo qabsado.
Maxamed Khaliif Cumar oo isagoo maamula xaruntaasi dadka indhoolayaasha ee ku taala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, ahna wiil Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa wax ku soo bartay oo indhoolaha, ayaa sheegay in durbadiiba uu doorbiday in wadankiisa hooyo uu dib ugu soo laabto, isla mar ahaantana bulshadiisa uu ku celiyay waxyaabihii uu soo bartay.
Iskuulkan markaa wax yar aan ka sheega jeclaan lahayna inaad dhegihiina isiisiin. Anigu horta waxaan wax ku soo bartay qaxootiga, xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, sidaad u aqaantiin. Wiil aragla oo Soomaaliyeed xerooyinka qaxootiga Dhadhaab wax ku soo bartay, dhalinyaro ah, kadibna maaragtay deeq waxbarashay Qaramada Midoobay ka helay ilaa jaamacad bachelor degree waxbarashada dadka baahida gaarka qaba. Kadib anigoo aadi kara maaragtay dibadda, anoo aadi kara meel kale oo maaragtay nolol dhaamta sidaad maaragtay dad kale ay u sheegaan, waxaan go'aansaday inaan dalkayga hooyo dib ugu soo laabto, kana bilaabo waxbarasho, kuna saacida walaalaha araggala oo 5 jir, 6 jir, 7 jir ilaa ay dadka waaweyn oo waxbarasho ay ka baaqatay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Kaaraan ayaa muujiyey ahamiyadda ay leedahay in la garab istaago dadka qaba baahiyaha gaarka ahi.
Runtii waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, sida wanaagsan aad u qayb qaadateen barnaamijkan. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laalaaban doontaan ood ka warqabi doontaan, maadaama aad tihiin dadka dhibanayaasha ah, asxaabtooda iyo walaalahooda, maadaama aad tihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna mudanaha ugu baaqay hay-adaha dowladda Soomaaliya in ahamiyad gaar ay siiyaan dadka baahiyaha gaarka qaba u nugul bulshada si la noloshooda loo kaabo.
Dowladda iyo xukuumadda dhammaanteed, ayadana gaar ahaan kuwa qaabilsan arrimaha gargaarka iyo arrimaha bulshada, runtii in dadka baahiyaha gaarka qaba lala soo gaaro, ixtiraam gaarna ay ku haystaan bulshada dhexdooda. Haddaana dadkeena annaga iscaawinin oo gacmaha isqabsanin oo wax mid kasta midka kale wuxuu u baahan yahay uu garabkiisa uusan qaban, meel ma gaarayno.